Warbixinta habeenlehe caawana waxaynu ku eegi doonaa gacanka hadalka dhex mara qaar ka mid a baarlamaanada dunida kuwooda ugu caansan ee ilaa iyo hadda la ogyahay iyo waxyaabaha ay ku salaysnaayeen. Wariyahayaga Nagiib Kayse ayaa soo jeedinaya.
Baarlamaanada caalamku marka ay ka doodayaan amaba ay sharci ka soo saarayaan qodobo xasaasi ah, waa kuwo badanka ay dhex maraan muranno iyo dagaallo gacanka hadal ahi. Waa fadhi ay yeesheen baarlamanka dalka Kuuriyada Koonfureed sannadkii 2016-kii, kaasi oo ay ku meelmarinayeen xeer ka dhan ah la dagaalanka argagixisada. Xeerkaasi ayaa laamaha sirdoonka dalkaasi Koonfurta Kuuriya u oggolaanaya inay baadhis ay ku samayn karaan taleefanada iyo agabka tiknoolajiyadda ee muwaadiniinta dalkaasi. Xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi ayaa ka soo horjeestay meelmarinta sharcigaasi, iyaga oo ku sababeeyey in lagu caburinayo xorriyadda muwaadiniinta. Ka doodista xeerkan ayaa socday 192 saacadood oo aan kala joogsi lahayn. Taasi ayaa keentay in kalfadhiga uu ku dhex seexdo guddoomiyihii aqalka wakiilada ee dalka Kuuriyada Koonfureed iyo xildhibaano kale oo ka tirsanaa golahaasi, islamarkaasi xaadir ku ahaa kalfadhigaasi. Mid ka mid ah xildhibaanadii ka doodayay xeerkan ayaa jeediyey khudbad soconaysay 11 saacadood iyo 39 daqiiqo. Kalfadhigaasi aanu ka soo sheekeynay ee Kuuriyada Koonfureed ayaa socday muddo 9 maalmood ah, waxaana uu jebiyey rikoodh hore ay u dhigeen aqalka wakiilada ee dalka Kanada, kuwaasi oo ansixinta xeer ay ka doodayeen uu qaatay 57 saacadood oo isxigxigay. Baarlamanka Koonfurta Kuuriya ayaa ugu dambeyntii ansixiyey xeerkaasi oo muran badan dhaliyey. Sida marar badan dhacday, ansixinta xeerarka xasaasiga ah ee baarlamaanada caalamka ayaa waxa dhacday inay gacmaha iskula tagaan sida midani oo kale. Nagiibkiis MMTV.